Oo beerta xorriyadda loo yaqaanno, dadweynayaal taageerayaaloo aad u jibbaysan ayaa agteeda taagan. Waxay muujinayaan dareenkooda ku aaddan sababta ay ku xulanayaan xisbiga Kulmiye oo qaranka Somaliland 7 sano hoggaaminay. Mid ka mida hooyooyinka salaadaha hore u soo baxay inay taageeradooda muujiyaan. Maxaad ku taageeraysaa xisbiga Kulmiye?
Taageerayaa xisbiga Kulmiye, maasha Allah, tabaarakallah. Sababta ku taageeraya, aqoonsigiibaa iga soo uray. Waayo, waxa weeyaan xisbiga kale markuu maanta talada qabsado, dantayada kama shaqaynaya, dantiisu ka shaqaynaya. Wadahadalkii dariskeenna ee aqoonsiga aynu ku heli lahayn iyo waxa ninkii furay waa Siiraanyo. Muuse Biixuunbaa halkii ka sii qaadi karaya. Muuse waxaan leeyahay kii naga dhashee, isagiyo Saylici waxaan leeyahay kuwii naga dhashee nooga dhoofine, noo dhaawacmaw, soo dhowaada, soo dhowaada.
Dhallinyaro badan oo ku labisan astaanta xisbiga Kulmiye uu caanka ku yahay. Ninkan agteeda taagan waa nin dhallinyaro ah oo subax hore u soo diyaargaroobay inuu ka qayb galo maalinta u dambaysay ololaha xisbiga Kulmiye. Sawiray ku xadhan yihiin musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga, Muuse Biixi Cabdiye, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayuu xidhan yahay. Ka warran dareenkaaga ku aadan xisbinimo iyo waxaad halkan u taagan tahay aad u soo kala haday?
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runaantii aad iyo aad baan faraxsanay maantay tahay maalintii ugu dambaysay ee ololaha xisbiga Kulmiye. Runaantii wallaahi dee dareenkayga aad iyo aad baan garanaysaa, ma koobi karo.
Dhallinyarada reer Somaliland maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dantiyo iyo midnimadii walaaltinimadu waxay ku jirtaa xisbiga Kulmiye.
Ciray dhegayso, waanadayda dhugo. Intaad haddaad dhabu huruddo soo dheelaalaabago. Intaad Moosko joogtay masaskaa u wehelahaa. Intaad Moosko joogtay tiinkuu dhex maaxi jiray. Intaad Moosko joogtay ciinkuu dhex meeri jiray. Ee Muusow dal wanaajiyow, taashku kaama dego. Muusow dal wanaajiyow, dunida ugu horree. Muusow dal wanaajiyow, qaranka daadahe. Muusow dal wanaajiyow, noo samee dastuur. Ee Muuse waan kuu duceeye, Allow ku daa. Rabbow qormadaad gashaba kaaga yeel qabow. Ee quwiiliya taagla Rabbi qalinka ku adkee.
Xorriyadda caasimadda Hargeysa taageerayaal badan oo xisbiga Kulmiye ah baa iskugu soo ururay. Adiga maxaa meesha ku keenay? Kulmiye maxaad kaga jeclaysatay xisbiyada la tartamaya?
Waxay keenay horta mujaahid baan ahay anugu. Marka labaad waxaan ahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaanan ku doortay waa xisbigii horumarinta iyo waxqabadka. Wax uu qabtay waa la wada ogyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa aasasaha xisbiga, xisbigiisuna inuu hawsha halkaa ka sii wadaan ku dadaalaynaa.
Majaahidkii u soo halgamay, waa masaajidkii dhuuxiisa u soo shubay, waa masaajidkii u soo daalay, waa masaajidkii barya galbeedba u maray, waa masaajidkii meel walba u maray, waa masaajidkii xoreeyey, waa masaajidkii cadowga riixay, waa masaajidkii meel walba u maray, waa masaajidkaannu ku ledayno, waa masaajidkaannu ku fadhiisanayno, waa masaajidkaannu ku hurdayno, waa masaajidkaannu doorannay. Ilaahayow soo saar, Ilaahayow noo hagaaji, Ilaahayow noo hagaaji.
Waa mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waannu salaamaynaa insha Allah. Bismillaahi, waanu guulaysanayaa insha Allah.
Waxaan ku doortay waa xisbiga sinaanta iyo cadaaladda iyo horumarka iyo aqoonsiga. Waxaan leeyahay dhallinyarada ilaaleegna waa xisbigan ugu rida.
Maxamuud Axmed Xaad oo ku magac dheer Medheb. Xalayoon gemi waayey maxaan soo gocanayey? Xalayoon gemi waayey waxaan soo gocanayey dadka geesiga diiddan. Qofka geesiga diiday guushii waa la hayaaye, bal muxuu gaadhis lahaa? Waa qof gaaban runtii oon garaad buuran lahaynoo guntu maaha qabiilkee qalbigii ka gumoobay. Waa qof gool hilibaystay, gawraceen dad u rooniyoo geed ay ku dareenoo intuu gaar u fadhiistay garowgaa ka macaan lehoo waxba aan garanay. Maalintay gubanaysay gigta uunibaxaysay ee faqashtii gabranayda gam ka siisay dadkii ee guryihii laga yaacay ee dadku gaadhiga fuulay, badhna miiggu gumaaday, gega aad u bannaan gaalku raashin ku siiyey, Muusihii guntanaayee koodhka weyn gashanaayeen gumacii ka fadhiisan maxaad gees uga dhaaftay? Hadalkaasi garweeye aad umaan garanaynoo nacaskuuma garaabee gudbiyoo iska dhaafay. Mid kalaa garab taal. Markii geela la qaaday ninkii soo gurman waayey guga wuu dhalayoo gambadaa ma helaayo. Guluubkeenna wareersanee gadaalun waxismooday gudcur bay ku jiraan. Geedihii madaweyn guurtidii ku shiraysa ee geela loogu qalaayey malaa Ismaaciil garan maayooo goobta uu ka maqnaayo geni buu iska doontaye. Muuse muu gabbanayna waa kii gaadhka ahaa ee goolka weyn ka ciyaaraye. Halkuu geeshkani joogay magod bay ku jireen. Goosankii jaabaddii markay soo gelayeen gaadhigii horreeyey bay gacma dheeriyo Muuse isku soo gurayeena halkuu geeshkani joogay. Goortay noogu darraydee dawladdiinna gariiftay ee gabdhihii kufsadeen ee gaadiidkii la wareegtay, ninkii geesuga booday ee ka gadooday xumaanta iyo kii garan waayey gogoshiiba ka toosinee la galaaye afweyne isma gaadhi karaan. Ee shicibyow gebigiinnu garab joogsada Muuse.
Annagoo iga go'aanoo abaalkii ma gudaayee, codkuumaan ku gargaari. Siiraanyo ka guweyn oo geeyadii ka degaayana gurigaanan aqoonnine gooni baanu salaamay baan kaga baxay.
Waxaan anigu Kulmiye ku taageerayaa horumarku sameeyey iyo waxqabadku sameeyey iyo dalka sidii u horumariyey.
Aad iyo aad maanta oo inoogu dambayso guushu waxa weeyaan maanta aad iyo aad baan u faraxsanay, maadaama aan ahay taageerayaasha Kulmiye, oon aad iyo aad ugu faraxsanahay inaannu soo baxayno, Muuse uu soo baxayo.
Muxuu kaga duwan yahay labada nin la tartamaya ee aad kaga door bidaad leedahay uu kaga wanaagsan yahay?
Wuxuu kaga wanaagsan yahay calooladayga iyo dalka oon ku aamini karo.